Subhanahu wa ta'ala. Allah, I'm calling
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayna xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo mu'asasada Arraxma oo deeq biyaha gaarsiisay dhulka baadiyaha ee gobolka Gedo oo ay ka jirta xaalad biyo-la'aaneed oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka dunyada duurjoogta ku nool baadiyaha gobolka.
Subhanahu wa ta'ala. Allah, I'm calling your name.
Dhulka miyiga ah ee gobolka Gedo waxaa ka jirta abaar kaliftay biyihii baadla-aan saameyn ku yeelatay nolosha dadka dunyada iyo duurjoogta ku nool baadiyaha gobolka Gedo. Cunnada iyo biyuhu waa muhiim nolosha aadanaha. Haddii uu nooluhu waayana waxay khatar u galaan dhimasho. Sidaad u jeedaan, waxaa idiin muuqan baktiga dunyo kala duwan oo yaala geed hoosood iyo meel bannaan ah, kuwa oo sida la sheegay in muddo aba u hoos fadhiyay nolol geedahan kadib markii ay gabeen socodkii, ugu dambeynna u dhintay harraad iyo gaajo, halka ugaarta iyo xayawaanada kalena ay isaga guureen gobolka, inta ku hartayna ay tahli laayihiin socodka, qaarna ay xilli hore oo baadiyo biyo-la'aan u dhammaadeen. Reer guuraagu waxa ay ku nool yihiin xoolaha ay dhaqdaan. Xilliyada abaaraha ay dhaafaan xoolahoodana waxa ay galaan xaalad adag oo khatar ah. Inta ceertooda oo ay dhaafto dunyadooda waxa ay soo galaan magaalada, kuwa ay wax u haraanna waxa ay noqdaan kuwa hadba meel jaanta dhiga oo waxa ay baadigoob u galaan meel naq iyo biyo leh oo ay ku badbaadsadaan naftooda iyo inta haraadiga ah ee u nool xoolahooda. Qaar ka mid a reer guuraaga ay weli waxun uga hareen xoolahooda ay kasoo agdhawaaday biyaha webiga si ay ugu badbaado noloshooda iyo midda dunyadooduba ayaa waxaan kula kulannay deegaano ka tirsan gobolka xilli marka ay degayeen. Waxaana ay ii sheegeen odayaal aan waraystay haddii dhibta abaareed ee ka jirta Godo aan la helin roob ama gargaar bini'aadanimo ay dhici doonto musiibo nafeed, oo waxaan u tilmaameen in dadka ay ku dhow yihiin in naftooda ay u waayaan haraad iyo cunoli'i.
Shaah lagama karsanin, dadku waa baktiyey. Saaki meesha aan fadhiisnaa weli fadhinaa, arigan waa iska bakti, waa iska baktinayaa, malcuul ahaa iyo oon ahaa iyo rafaad ahaa dhib ahaa.
Kolley waxaan u malinhayaa waa dhib qabnaa, waa dhib qabnaa. Dhibkaasu Ilaahay baan u sheeganaynaa. Wixii walaalahana oo Ilaahay ogol yahay oo ehelkana oo Ilaahay kusan ogol yahay wax noo geli karana wax noo taraan baan rabnaa. Waxaa weeye midaas. Waxaa kaloo jirto Ilaahay kusan ogol yahay aad baa loo tabaalaysan, dadka dunyada waa la tabaalaysan yahay.
Marka waa soo qaxnay oo abaar baan ka soo qaxnay. Xaradii biyo la'aan iyo baad la'aan baa ka jirta.
Xoolo maxaan horta xoolihii badanaa way tageen. Arig wakaas baktiisu weyn yahay yaa la dhamaanaya. Dunyada ari iyo lo' iyo geel wax isdhaamaan male. Haddii aan lasoo gargaari waayo yani dadkaaba ku daba jiro.
Subhanahu wa ta'ala. Allah, I'm calling your name.
Gaajada, haraadka iyo xaaladaha adag ee nolosha waxay ku dhaweysaa qofka inuu ka quusto nolosha iyo waxweydiiska aadanaha. Haweeney reer miyi ah ee aan kula kulannay miyiga gobolka ayaa waxa ay ka sheekaysay dhibta haysa iyada iyo dadka kula nool baadiyaha ay degan tahay. Waxaana weydiiyey waxa ay ka codsanayaan hay'adaha samafalka, balse waxay ii sheegtay in ilaa iyo muddo fog ay codsanayeen gargaar bini'aadanimo, laakiin ay waayeen cid ka jawaabta baaqooda, saa darteedna ay hadda gacanta u taagayaan oo keliya Raxmaanka, balse haddii hay'aduhu wax u keenayaan aysan diideen.
Magacayga Cali Xuseen Cali. Abaarta abaar ba'an baa ka jirta. Arigii wuuna dhaafay, dameerihii way naga ruqdeen, carruurtii baan hadda u yaabanay iyo nafsadanadii. Marka Ilaahayga weyne oo waaxidan baan tuugaynaa in Ilaahay waxna siiyo oo naga soo gaaro. Hay'adaha gargaarkana haddii Ilaahay wax naga siiyo waa rabnaa.
Dadku qofba sibuu ku shaqeeyaa. Dadku wuxuu ku tiirsanaa adduunyada. Adduunyadii marka indhihiinna yaa in macallin ho waxaad arkaysaan arigii meeshuu daadsan yahay oo ku la'day baad arkaysaan. Wixii soo harayna haddee wax tabar daran oo ayagii daba socda weeyo. Dadka marka noloshiisa waa dareemi kartaan, kolley waa sawir baad ka qaadan kartaan dadkii adduunyada ku tiirsanaa adduunya.
Meeshaan Ilaahay subxana watacaala baana soo makaniyey. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii baan ku imaanay. Xoolihii aan haysanay oo dadku ay ku noolaayeen abaar iyo cudur baa isu galay. Wixii Ilaahay uu qadaray way dhammaadeen. Kolley aryaalaha waxaa ka mid ahaa aryaalo ilaa shan tiro lix tiro gaarhay oo ugu yaraan haddee ma tirinaynin wixii ka dhintay. Markii haddaan qiyaas ahaan iska maarata koobana oo laba tiro ugu yaraan ay ka dhimatay. Haddii ar walba tankiisii baana ka dhimanaysay, ar walba tankiisa ayaa ka dhimanaysay. Taas qadarta Alla ay ahayd.
Wixii Ilaahay inuu naga bixiyana ma ogaya hadda maaragtay kama wax kaloo naga bixin kara ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa.
Subhanahu wa ta'ala. Allah, I'm
Dhibta haysata reer miyiga Gado oo hadda maraysa meel khatar badan ayaa loo yaabaa haddii aysan helin gargaar deg deg ah. Arrinta haysata reer guuraaguna waa mid halis badan oo gubaysa cid walba oo damiir leh. Waa kuwan odayaal ka sheekeynaya xaalad daran oo ay ku arkeen dhulka baadiyaha ah oo socdaal gurgelida ay ku soo mareen wakhti aan fogeyn.
Waxaan kaloo aragnay annagoo dhex taagan ari dhinto horteena ku dhintay waa aragnay. Waxaan kaloo aragnay digsi cid dab u saaran, digsi yar oo cid dab u saaran oo ari caataa xagga oo kala tuuran, xoogaa badar ahaa la siiyey oo shamuurey ah. Digsi yaroo dab saaran baa haddana ariga laga celin laaya. Markaan waraysanayna waxay noo sheegeen badarkaasaan qaybsannay, xoogaabaa annaga dabka noo saaran koraan kor ah. Intii buu nagu haystaa way dheeraan.
U muuqanaysa ciiddaa lafteeda Ilaahay uu sameeyey baa marba nooc ahayd. Mar waxaan arkahayay meelihii xoogaa sanadkii dhammaaday ay wax ku yara da'een, ciidda waxaad moodaysaa inay wax yar casaan ku jiro oo ay xoogaa nooshahay. Meelaha halka sano uu roobku ka maqnaana markaad fiiriso way gaduudantahay ciiddii oo way gaduudatay. Meeshii labada sanaba uu ka maqnaa gugiyo dayrtiiba laga waayey, ciiddii way madoobaatay. Gaarigaan watay markuu meeshii baabuurta ay mari jireen oo la dhihi jiray maaragtay shaaggii baabuurta markuu shaaggiisa ka baxo waa la go'aysa hadba intay la gaarto. Ciid yara casaan ku jiro, ciid guduudan, ciid madoobaatay bay ciiddii u qaybsantay dhulka ku taallay. Xoolahiina intaasay ula qaybsadeen iyo dadkii joogay saasay u ekaadeen. Waa wax dhintay iyo wax dhulka yaallo iyo wax daba socdo. Ayaguna xoolihina saddexa qaybood bay ahaayeen aan meesha ku arkayay. Dhanka kale sidoo hadda walaalkay u sheegayay meesha geela uu horriga ka galahayay, waxaan soo arkay meel aqaladii laga hortaagan yahay daanyeer, daanyeertii bahalka ahayd oo dadka ka carari jirtay, meel aqaladii laga hortaagan yahay oo laga ceshanayo wixii aqalkaas yaallay, waxay dhammaayeen nooca yihiin ha ahaadeeno, laga ceshanayo oo laga ilaalinayo. Arigii bay soo cuntay, ugaartii duurka joogto duurjoogtahayd bay cuntay. Waxaa la ii sheegahay nin baa iiga warramahayay bahasha la yidhaahdo eelada ama cawsha say dadku u yaqaanaanba, bay daanyeer baa cayrsaday, way ka cararta. Awl bay taatika u samaysay, koox kalaa ka hor timid baashi, dhinac kale u boodda, koox kalaa ka hor timid, dhinac kale u boodda, dhinac kale ka hor timid, waa sasta baasha dhulka ku dhegta. Daanyeerta waa u timid meeshay ku cunto baashi. Hadday xagga u boodi lahayd tubaa ka hor timid, xaggana tubaa afarta qalbee ka soo gashay, waa dhulkay ku dhegtay, waa sastay, meeshay ku cunto. Waa bahalkii daanyeerka la dhihi jiro duurjoogta iyadoo geedahan markuu dadka arkay geedaha fuuli jiray. Meelihii diirhare la dhihi jiray dadku waray ku lahaayeen duurarka iyo buuraha, hal mar ahay isla go'een, kaasuu dadku iska tuuran yahay meel aan caadi ahayn. Waagi horena waa taqaanin geedaha markii abaarta dhacdo awr waaweyn baa la raran jiro, biyo lagu doonan jiray oo carruurta la saaran jiray. Wixii ma jiraan, dadka ma aqaan awrta meesha ka aado, qof walba dameer buu cayrinayaa, dameerkiina dadkii buu la naf noqday. Dhibaato dhulka cayimtay oo sintay oo isu ekaysiisay baa gobolka maanta ka jirto afartiisa gees, dhinacna hadda ma badbaadin. Qolada aan webigii gosha ku jirta inay un biyo haystaan ma ogi, waxay dadku u qaybsan yihiin qolo baadna weyday biyana weyday, qolo biyo haysatoo baadla, qolo haddaan Ilaahay laga waayin, labadii midna aan haysan, wuxuba way leeyihiin dadkii. Haddii aad dadka la hadasho oo aad tira war meesha maad ka carartaanna meel lama gaarinay ku leeyihiin. Aan soo arkay oo aad khatarta ila lahaa magaalada Ceelwaaq baan soo maray. Magaalada Ceelwaaq haddaad aragtaan raggii arki jiray oo hadda goobtaan fadhiyo, wax fiicnaan leed maanta inaad tagtaan. Waxaad leedahay meeshaan amuu bahalku ku kucnaa wax jooga ma lehe. Laba ninoo ciidan qori wato inaad aragto ma ogi, waa cidlo. Maxaa sabab u ah? Ceelwaaq Buulaxa la mid ma ahayn, xoolahay ku tiirsanayd, xoolihii waa laga carara waddankii. Waxaa la dhihi karaa Ceelwaaq maanta waa cidlo.
Goobahan aad daawanaysaan, sida aad ka dheehanaysaanba, waxaa ka muuqda baahida dhabta ee abaartu ay u sahashay dadka, waxaana kormeeridda meelaha qaar, deeqsiinta biyaha iyo soo bandhigidda xalka runta ay ka sameeyey howlwadeennada mu'asasada Arraxma oo iyagu u istaaga wax ka qabashada inta awooddooda ah baahida ka jirta gobolka Gedo. Deegaano u dhexeeya Garbaharey, Balada Xawiye, Ceelwaaq waxaa gaajiya haraad ugu dhintay carruur iyo waayeelo kadib markii ay waayeen baadiyo biyaba. Waxaana xusid mudan in reer miyigu ay ku nool yihiin caanaha iyo hilibka xoolahooda, taa beddelkeedana xoolihii ay u dhammaadeen kol hore gaajo iyo haraad. Haddaad gaarta dhulka fog ee miyiga gobolka Gedo, indhahaguma qabanayaan waxaan ka ahayn baktiga dunyadaasan meel kasta iyo xoogaha riyo ah oo dhul maran ka dayaya waxay cunaan. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay la kulmaan ciid qorraxda jirta ay kululeysay kana gubta maqaarka ku dahaaran dubnahooda. Reer miyiga xoolodhaqatada ee ku nool baadiyaha gobolka ayaa walaac ka muujiyey noloshooda, oo waxa ay sheegeen in xilli hore ay dhaafeen xoolahoodii, haddana ay dadkii u dhammaanayaan biyihii baadla'aan. Waxaana ay Arraxma uga mahadiyeen deeqda biyaha ay kaga timid iyaga iyo cidda usoo dhiibtayba.
Jiiday iyo wax fadhiya iyo wax oon u baktiyey iyo wax tabar yar weeye. Islaamka waxaan ka codsanaynaa biyo iyo baad inta ka dhexla arigu.
Oo dadka islaamka ah aan gaarsiinaynaa. Arrintaas arrin culus weeyo, Ilaahay ha naga bixiyo. Qofkii shakhsi ahaan wax u geysan karo iyo qofkii hay'ad ahaan wax u geysan karo oo islaam ahaba inay gurmad degdega oo maxaanku rahdaa gurmad degdega inay dadkaas ay la gaaraan, intaasaan dadka islaamka ka codsanaynaa. Walaalaheen intaasaan gaarsiinaynaa.
Taasna waa waxaan codsanayno. Taa waxaa waaye nafta marka hore hadday biyo cabto nafta kusoo noqonayso, markaas dabadeed haddana waxay kusii noolaatay ayay rabtaa. Marka xoolihii aan ku dhaqmaynina haddee hadda wixii soo haray laftirkooda Ilaahay rajo inuu u yeela ma ogiye, annaga hadda rajo badan oon kasii qabna ma jiraan. Qof kastoo arkana way u muuqan kartaa sidaas. Marka taas yaa maarata cabashada ugu horreyso oo ugu weyn, Ilaahay baa iskale, Ilaahay naga bixiyo dhammaantanna addoommaha Ilaahay hoos joogaan nahay. Haddana waxaan maaragtay u tiirinaynaa oo maaragtay cabashada u tiirinayna Ilaahay bacdigeed addoomaha wixii annaga ay nagu dhaamaan oo awooda oo ay geli karaan oo adduunka ay ku geli karaan. Haddii adduun Ilaahay adduun iyo aakhira Ilaahay wax galo, aakhirana Ilaahay waxaan hayn wax galaa uma jiraan. Marka intaas wixii haddii
Ah tuulada Burcaro waxaan u mahad celinaynaa awalan hay'adda Raxmo.
Ilaahay baa mahad iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Majaaz mahad kaloo majaaz ana waxaan u celinaynaa ummaddan noo keentay biyaha oo walaalaheen ah oo nooga keenay degmada Garbahaarey, gaar ahaan dadka soo diray biyaha noogu soo tabarrucay, annagoo meeshaan oo maali guba la yidhaahdo aad oomana ah. Dhaankuna taqriiban markuu maaragtay la haysto gaadiid xoog leh 10 saac uu ku maqnaado ilaa 11 saac uu ku maqnaado.
Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadka walaalaha ah na soo caawiyey, muslimiinta Raxma Sweden, dadka halkaa naga soo caawiyey ee noo raxmaday. Ilaahay ha u naxariista ayaga. Marka hore saasaan leenahay.
Subhanahu wa ta'ala. Allah, I'm calling your name.
Mu'asasada Arraxma ayaa deeq biyodhaamina ka wada qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Meelaha ay hay'addu biyodhaaminta ka bilowday ayaa waxaa ka mid ah Gariley, Ceelwaaq, Dhamaso, Ceelcadde, Garbaharey, Balad Xawiye, Luuq. Dhaqaalaha ku baxaya gargaarkaas biyodhaaminta ayaa waxa ay ka timid jaaliyadda Soomaalida dibadda, gaar ahaana jaaliyadda ku nool waddamada Sweden, South Africa, Finland iyo UK. Deegaanada qaar ee ka tirsan baadiyaha gobolka Gedo ay weli ku harsan yihiin ceelal gacmeedyo laga heli kara biyo ayay ku guulaysatay Arraxma in intii muddo cayiman ah ilaa iyo 7 ceel ay ka dhigaan kuwa ay dadka iyo dunyadu ku cabaan si bilaash ah.
Rada waan tilmaamay, waa 8 matoor ayaa gobolka ku taalla inta annagu aan aragnay, marka laga reebo meelaha webiyadu ku yaalaan. Matoorada yaalla meelaha webiyadu ku yaalaan, xoolihii taga dee lacagba lagama qaado oo webigay cabayaan, sida Luuq iyo Baar Dheere iyo dhulkaas webiye ayuu leeyahay. Xoolihii ama arooraya ama dadka arooraya inta badan lacag la'aan bay biyaha ku helaan. Laakiin sideedda matoor waa Daarusalaam, Likooley iyo Dhamaso, Khadiijo Xaaji, Garbahaarey iyo Tuulo Barwaaqo, Ceel Cadde iyo Ceel Guduud. Intaas waa marka intaasoo matoor in dadka iyo xoolaha lacag la'aan lagu siiyo ayaan hadda ka shaqaynaynaa. Meel fiicanna way noo maraysaa. Ilaa afar, Khadiijo Xaaji iyo Dhamaso iyo Ceel Guduud iyo Tuulo Barwaaqo, afartaas toos bay hadda u shaqo galeen. Lacag qofna lama weydiiyo. Qofkii yimaada inuu biyo helo Ama dhaan ha wato, ama naftiisa ha u cabeeyo, ama guri ha u soo arooro, ama xoolaha soo aroorsado, geel iyo lo iyo ari waxay noqdaan ha noqdeen, waxay rabaan ha noqdeene. Taasna barnaamijka labaad ayay ahayd. Marka markii taa la sameeyo, intii ceelka timid ayaa la xaliyey, laakiin dadkii biyo dhaamiska u baahnaayoo duurka jiray sidoodiibaa baahidoodii u taaganta, ilaa iyagu meeshii maba soo gaaraane. Meelaha qaarkood biyaha waxaa looga qaadayaa meel 70 kilomitir u jirta ama 80 kilomitir u jirta, biyaha u sokeeya intaa u jira. Marka dhibkaas waa dareemi kartaan. Intaas ayaan anagu hadda ku howlgallay, halkaas ayayna noo maraysaa.
Subhanahu wa ta'ala. Allah, I'm calling.
Odayaasha gobolka Gedo ayaa ku baaqay in wax laga qabto baahida abaareed ee ka jirta gobolka guud ahaan, iyagoona si qaas ula hadlay jaaliyadda Soomaalida oo sannadihii dambe looga bartay in ay caawiyaan walaalahooda ku dhibtoon gudaha dalka.
Webiga Luuq ku yaalla isu jiraan Luuq iyo Beled Xaawara 110 kilomitr bay isu jiraan, xoolaha u dhexeeya waxba uguma yaal. Marka waxaa weeye, waxaaba awal dhib aan ku qabnay dhulkaas dhexda ku jira matoor ma lahayn. Meelihii hadda matoorada lagu suray oo xoogaa dhaqdhaqaaqa heshayna kuma jirin. Haddana dadkiisa horta la tirsanba mahayo, dadkaas hadda waxaa weeye tala kuma jiro. Annaga ujeeddadanada waxaa weeye in wixii waxna tari karo ay waxna taraan. Ilaahaygi boqorkaa inaan isu dhiibno, la roob doono. Waxa Ilaahay uu keenayna Ilaahay dacwo kuma nihin, Ilaahay dacwo kuma nihin, waa qaabilsanna waana ogolnahay. Ilaahay wuxuu keenay dacwo min Ilahay, asagaa carrada iskale, asagaana xukumo. Wuxuu keenana annagu dacwo kuma nihin, asagaana naxariistiisa le, asagaana naxariis geelaynaa. Calaa kulli xaal, war fara badan waxba tari maayo. Isku war baan qabnaa, isku dhib baan nahayo. Ummaddana meel kastoo joogto, dal iyo dibadba, waxaa weeye wixii waxna tari kara inay waxna soo taraan waa ka codsanaynaa. Odayaal horaa dhammeey, waxba hadalkaasi aan ku noqnoqonin haddii adduunka dhan.
Khayr qabana sii Ilaahu, aaranan aafalayna sii Ilaahu, aaranan aafalayna sii Ilaahu, roob khayr qabana sii Ilaahu, abaarta naga jebi Ilaahu, abaarta naga reeb, beeraha noo waraabi Ilaahu, dhulka noo waraabi Ilaahu, deegaanka noo waraabi Ilaahu, magaalooyinka noo waraabi Ilaahu, miyiga noo waraabi Ilaahu, meel kasta noo waraabi Ilaahu, waraab khayr qabana sii Ilaahu, waraab khayr qabana sii.
Marka horta waxaan codsanayaa dadka gobolka u dhashay ama dadka islaamka ah ama dadka Soomaalida ah, sidii hortay loo yidhi, meesha gabadhaas Badaxawe waa joogi jirtay, raggii yaqaanaa jooga, raggaas Cabdiraxmaan Maadey iyo Idris iyo raggaas waa yaqaanaa raggii hore. Ganacsigeeda meeshaan ka bilowday. Dhalada kolkaan arkay tiri dadkii dhibaatadiisa iyo xoolaha say ogyihiin oo la waraabinayay baan 30kaas kusoo dooqay tiri. Marka waxaan rabaa in lagu daydo ama annaka dhexdaanada ama ummadda kale in ay ku dayato oo gobolkii maanta halis buu marayaa abuurka in uu go'aa khatara, maxaa yeele haddii xoolo la waayo waad fahmi kartaan waxaa meesha ka dhici doono. Ilaahay ha naga koriyo. Haddee gaalna xataa ma diidin, hadduu gaalada wax noo keeno ma diidayno. Hadduu hadda wax noo keeno, wax noo keeno ma dhahayno.
Sifaat ulaa dhulka inuu nooleeyo. Dhulka markuu dhinto waxaa marka adkaanaysa in lagu dul noolaado keliya maaha, waxaa adkaanaya socodkiisa. Meeshaan maalan 10 kilomitr ma socon kartid, waxaa bacaad baa gelaya wadadii, maxaan ku rahdaa, awalba waddo fiican oo laami ma jirin. Dhulku waxaa weeye roobabkay da'ay maar dhulka waxaa dhulka waa sinmayaa xikmad Ilahay. Dhulka marka hadduu roob ku di'i waayo, waxaa marka adkaanaya socodkiisa, aad buu adkaanaya. Boodaha qaarkood oo sida yuudhiyada oo kale, meelaha maalan korkoro dhulkaas oo kale oo jab iyo waa gaarsiin weyn, maxaa yeelay way mari waayeen. Hal booyad baan maaragtay aagaas kala macaamilayn oo booyad xoog leh xoogaa, ayadana waa gashay. Soo garta ma? Taas marka waxay keenaysaa marka inuu socodka laftiisa aada u ciriiri noqdo. Cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta jirta asaga unbaa bixin kara, maxaa yeelay haddaan biyo helno oo aan lacag wax lagu shubo helno, dhulkii haddaan lagu socon karin, maxaa tiri, dhulka laguma socon karo. Ma waddo laami in la dhiso abaartii ma dhici karto, wax dhici kara ma. Waxaa macnaha baabuur in wax la saaro meel lagu geeyo dadka. Waxaan aragnay booyad bii shubayso oo booyaddii intay shubaysa barkadii ay ku shubaysay annagoo taagan qalayn noqoto, la qalajiyey markiiba. Yani tabar bini aadam daciif jiddan, aad bay u maaragtay. Subxaana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu subxaana wa tacaala an yuxawila xaalana ilaa axsani xaal. Cumuuman kulankan abshir weeye insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay jaaliyadaha Iyo dadka muslimiinta aniga ugu baaqaya, sida raggii iga horreeyeyba ay ku dhawaaqeen, in maxaan ku idhaahdaa arrintan maaragtay il wanaagsan lagu soo eego, ayagoo maaragtay duruufta Soomaaliya ay iska badan tahay, maanaa duruufta Soomaaliya awal bay badnayd, haddana abaartana ku darsantay. Waxaadna ogtihiin waddanka Soomaaliya waa waddan burburay, waa wixii lagu dhaqna xoolahan iyo baadiye ah soo jeeda, xoolahan iyo baadiye. Xoolihii marka haddii abaar ku dhacdo waddanka, waxaad moodaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisaba ha ahaatee in waddankii marka uu soo imaanaya dhan walba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wixii naga dhiman Ilaahay baan ka baryay inuu noo dhammaystiro. Inta maaragtay wax haysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteeda uu waxgeliyey, an yuqrid Allaha qardan xasana, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka ajar dalbadaan oo walaalahood maaragtay masaakiinta ay wax taraan. Jamciyaddan Alraxma, jazaahum Allah khayr, iyo dadka is abaabulay oo dadka wax soo gaarsiiyana, ayagana Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu maalkooda barakeeya.
Gadaheer ku marhaya weli aniga kullow hadda cimirkayga kullow ma soo marin. Abaara waa aragnay, bacdii waan aragnay, wax kasta waa soo marnay, laakiin tan hadda maanta oo kale weli hadda maanan la kulmin.
Waxaan codsanaynaa qof kasta oo islaam ah oo tawxiidsado oo iimaan leh, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas wax dhintay xoolahoodii iyo wax daba socda ay yihiin inay u soo gargaaraan. Waa codsan.
Ilaahayow, Rabbiyow, madar aan dhibka kaga baxana noo keen. Ilaahayow, adaa noo naxariisan jiree noo naxariiso. Oo dhan oo gobolka kan jooga abaartu way camimtay, meel walba gees ilaa gees xoolihii baa dhammaaday, dad badan baa dhintay oo meelo badan geeri laga soo sheegayaa. Wax gurmad ah oo hadda ka hor aannu helnay oo gobolka kan loo keenay ma garanayno, mana jirto. Waxaannu codsanaynaa degmadatan iyo gobolkan dadkii u dhashay inay diirkoodu damqo, dadkan inay u damqaan, dadka inay muxuu ahaay u soo dhugtaan, dadka waxay tari karaan inaanay ka hagran. War maxaad la sugaysaan? Ma geeridu inay badato, xooluhu inay baaba'aan, dadku inuu aad u le'do, ma intaasaad sugaysa?
Subhanahu wa ta'ala. Allah.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aan kaga hadlayna xaaladda abaareed ee gobolka iyo deeqda biyaha ah ee mu'asasada Alraxma ay geysay dhulka baadiyaha ah ee gobolka Gedo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdikariin ah, dhinaca kaamirada waa Baashi Deeq. Tani intaan ku kulmi doona barnaamijkan la mid ah, akhyaartan daawanaysaay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Subhanahu wa ta'ala. Allah. I'm calling your name.